Noloshaada haddaad doonayso inaad naftaada hormariso adduun iyo aakhiraba, sirtu halkay ku jirto waa inaad Ilaahay xidhiidh toosa la samayso, waayo dunidan Ilaahay baa ka taliya subxaana wa tacaala. Kuu doona isagaa ciseeya, kuu doona isagaa duleeya, kuu doona isagaa wax siiya, kuu doona isagaa qadiya. Ma doonaysaa naftaada inaad tadwiiriso ood horumar gaadhsiiso? Fawdaha noqonin qof waxa weeye noloshiisu khalkhal tahay. Almuslim huwa almunadim. Qofka muslimka waa qofka nidaamsan weeyaan. Waxay gaaladu yidhaahdaan, "If the plan does not work, change the plan only but not the goal." Hadduu qorshuhu shaqayn waaye, bay leeyihiin, qorshaha keliya bedel, laakiin hadafka ha bedelin. Waana qaacida shaytaaniya naajixa weeye. Qofkaad doonaysa adaa noqon kara, noloshaad ku doonaysa inaad ku noolaatana adaa ku noolaan karaa. Taasina dadaal iyo juhdi dheeraaday u baahan tahay xagga tabliiqiga. Noloshaada haddaad doonaysa inaad naftaada horumariso, kow, faltazim qiyama diinik. Diintaada iyo mabaadidaada iyo qiyamkaaga laasim. There is no free cake. Wax gift la dhaa dunida ma jiro. Waanu kuu garanay wax la dhaa ma jiro. Adiga maxaa lagaa rabaa? Laakiin inaad aqbasho wax qofka aad tahay. Invest your time. Waktigaagu waa raasamaalka noloshaada wey. Nolosha markaad doonaysa inaad hadaf yeelato, waxaa muhiima inaad horta kala fahanto farqiga u dhexeeya riyada iyo hadafka. Inaad tiraa luuqadda Ingiriisigaan baranayaa waxaa ka wanaagsan inaad tiraa luuqadda Ingiriisigaan sanad ku baranaya. Mas-uuliyad weyn baa nafteenna inaga saaran. Wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Markaa qof kasta dee naftiisaa la raaciyay marka hore, marka dambena markaa ciddii uu mas-uulka ka yahay. Intii macallinku inoo sheegay ee najaax iyo guusha aasaas bay ahayd, anna decoration baan ku samayn doonaa insha Allah inaynu sii qurxino. Waxaan aan idinla wadaagi doonaana waa min alkitaab wasunna, waaqaca hadda aynu ku noolnahay iyo waxoogaa tajaaruba oo 5-tii sane u dambeeyey anigu aan la kulmay. Aynu bilaabano. Mawduuca aynu ku qornayn wuxuu ahaa tadwiiru daat wa binaau shakhsiya, self development. Qofku inuu naftiisa hormariyo oo naftiisa uu meel gaadhsiiyo, shaksiyaddiisana uu dhiso. Run ahaantii marka mawduuca ciwaankiisa la arko waa mawduuc aada u macaan oo soo jiidasho leh, laakiinse wuxuu ka sii macaan yahay marka caalamka waaqaca la keenay practical loo bedelo. Marka insha Allah inagoo waqtiga ka faaidaysan doona, waxyaabaha qaarkood oo ii qornaana Ilaahay khayra siiyo macalinkaaba ayaa ku soo daray. Labada mawduuc tashaabuh baa ka dhexeeyey. Marka waxaan carabka ku yar adkeyn doonaa intii uu macalinku sheegay, maha inta kaleana insha Allah. Bismi illaah, nabda sacaada jadiida. Tacriifka waan ka daayey. Maxaa looga jeedaa tadwiir? Maxaa looga jeedaa daat? Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waayo Soomaali baan intaa ku sheegnay. Lakiin su-aasha muhiimkii waxa weeye, limaada alihtimaamu bitadwiir addaat wa binaa ashakhsiya? Oo maxaynu horta uga baahan nahay inaynu nafteenna hormarino, shakhsiyaddeenna dhisno? Baahida maanta inoo geynaysa arrintaa maxay tahay? Dee maanta waqtigii haddaynu inay su-aal ahaan usoo dhigay hade waqtigaynu ka faa'iidaysanaynaa, laakiinse intaan soo yaro dhadhaweeyey baan sheegi doonaa insha Allah. Arrinta koowaad dee horta mas-uuliyatuna alkaamila can anfusina. Waa intii macalinku hadda sheegaye, mas-uuliyad weyn baa nafteenna inaga saaran. Wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Markaa qof kasta dee naftiisaa la raaciyay marka hore, marka dambena markaa ciddii uu mas-uulka ka yahay. Laba, addaat labnat almujtamac. In shaksi la dhisaa waxay ka dhigan tahay in bulshadii la dhisay. Bulshadu micirka soo dhacba mee? Waa shaksiyaad isku tegey, soo maha? Marka aad u hagaagsanaato, waxaad saacidaysaa bulshaduna inay hagaagto, wax macno yeelato. Arrinta saddexaad, almu'ahiru fii daatihi wa shaksiyatihi yu'ahiru alaakhariin. Qofka dee tiisa dhisa ee naftiisa wax u tara unbaa cid kale saameyn kara oo wax u tari kara. Arrinta kale, xaajatuna lifahmi anfusina. Baahi weyn baynu u qabnaa nafaheenna inaynu baranno, aynu fahanno. Arrinta kale, tadwiiru dawaatina yuxaqiq axlaamana. Riyooyinkan iyo waxaan aynu ka fikirayno waxaabay ku xidhan yihiinba inaynu nafaheenna hormarino. Intaas waa iska hordhac. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu toos u gudagalno qodobo aan u arko inaynu nafteena ku horumarin karno. Ilaa 20 qodob baan idiin soo xulay oo aan xaaladeenna ku saleeyey.
Arrinta koowaad, noloshaada haddaad doonayso inaad naftaada hormariso adduun iyo aakhiraba, sirtu halkay ku jirto waa inaad Ilaahay xidhiidh toosa la samayso. Waayo, dunidan Ilaahay baa ka taliya subxaana wa tacaala. Kuu doona isagaa ciseeya, kuu doona isagaa duleeya, kuu doona isagaa wax siiya, kuu doona isagaa qadiya. Soo saas maaha? Marka إذا أردت أن تتطور, ma rabtaa inaad horumar naftaada gaadhsiiso, وأن تحدث تغييرا حقيقيا في حياتك, noloshaada haddaad doonayso inaad naftaada horumariso, kow, فالتزم قيم دينك, diintaada iyo mabaadidaada iyo qiyamkaaga laasim. Soo qodob maaha? والتزم بما أمرك الله به, Ilaahay wuxuu ku farayna la kaalay, wuxuu Ilaahay kuu diidayna ka tag. Diintaada baro, ku dhaqan, adduunyadana hankaaga ugu weyn ha ka dhigin. Dee Ilaahayna qaabab badan oo loola xidhiidhaa jira: salaad, soon, dikri, sadaqo, istikfaar, towbad. Marka qodobka koowaad inay noo dooray waxa weeye, war haddaynu nafteenna rabno inaynu horumar gaadhsiino, Ilaahay aynu addoommo u noqonno, baahida ugu weyne qof bani aadani maanta u baahay waa diin weeyaan. Markaa diintaada iyo qiyamkaaga iyo mabaadidaada iyo xerownimadaada ku faan, karaamana ku yeelo. Warkaa waynu isla fahnay, soo maha? Qodobka labaad, haddaad doonayso noloshaada inaad horumar samayso ood naftaada dhisto, حدد أهدافك وغاياتك. Waxaad xadidaa nolosha hadafka aad ka leedahay iyo ujeedooyinka aad u nooshahay. Marka waxaan yar isdul taagi doonaa, macalinku Ustaad Xamse ilaa khayr asiya wuxuu isna ka mid ah qodobadu sheegay in hadaf la yeesho. Sidee baynu hadaf midho dhal le u samayn karnaa baan doonayaa inaynu isla eegno. Markaa maskaxda insha Allah laysoo jeediyo. Nolosha markaad doonaysa inaad hadaf yeelato, waxaa muhiima inaad horta kala fahanto farqiga u dhexeeya riyada iyo hadafka. Inaad tiraa luuqadda Ingiriisigaan baranayaa waxaa ka wanaagsan inaad tiraa luuqadda Ingiriisigaan sanad ku baranaya. Waxay leeyihiin culamaau lhadaf, hadafku wuxuu hadaf midho dhal le noqon karaa markuu afar shardi leeyahy. Hadafku wuxuu hadaf midho dhal le noqon karaa markuu afar shardi leeyahy. Shardiga koowaad, أن يكون واقعيا. Environmentiga aad ku nooshay waa inuu hadafkaad samaynaysaa ka shaqaynayo. Haddaad ka Maraykanka soo xawisho ama ka Sacuudiga soo xawisho, caqabad badan baad la kulmaysaa. Marka horta intaanad hadafka dhisin, adoo reer Qowdhana, xaafad hiblaayo ka soo kaca, howlahaaga fahansan, miyiga reerkiini kaa sugayo inaad biil u dirto iyo raashin, noloshaada horta waaqacaaga waa inuu ku salaysan yahay waxaan aad dhisaysaa. Forgeryga ka ilaali. Shardiga labaad hadafka uu u baahan yahay waxa weeye أن يكون مقسما, waa inuu category yahay, qaybo qaybo: أهداف دينية, أهداف صحية, أهداف اقتصادية, أهداف علمية, أهداف أسرية, أهداف سياسية. Waa inaad qayb qayb ka dhigto oo tiraahdo hadafkayga diintu sanadka waxa weeye أذكار صباح والمساء waa inaan ilaaliyo, يا سلام, waa inaan salaat alfajr jamac ku ilaaliyo, waa inaan macaasi hebel sanadka ka fogaado, wardi qur'aana waa inaan yeesho. Waa tusaale, soo arki mayse? أهداف صحية waa inaad leedahay oo ah wallahi niyo miisaankayga waa inaan dhimo, waa inaan mee kor u qaado, cuntada isku dheeli tiran waa inaan isticmaalo, waa inaan maalan aan check up caafimaad sanadka maro. Yani saas oo kale أهداف اقتصادية, أهداف maalan أسرية, أهداف waa inaad qaybo qaybo hadafkii. Shardiga saddexaad, أن يكون مكتوبا, wax qoran oo muraajaca aqbali kara markuu sanadku dhamaado ama intuu sanadku socdo waa inuu iyo la akrin karo. Shardiga afaraad ee ugu xasaasisan waxa weeye أن يكون قابلا للتعديل. Editing waa inuu aqbali kara de, ilen waxyi maahe. Haddii hadafkaygun kaaga dhigto, hadafka wadadiisa waad bedeli kartaa. Waxay gaaladu yidhaahdaan, "If the plan does not work, change the plan only but not the goal." Hadduu qorshuhu shaqayn waayo, bay leeyihiin, qorshaha keliya bedel, laakiin hadafka ha bedelin. Waana qaacida shaytaaniya naajixa weeye. Shaydaanku wuxuu yidhi, لآتينهم من بين أيديهم haye ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. What is the result? ولا تجد أكثرهم شاكرين. Ilaahu waan la meeraysanayaa buuri, xagga horaan kaga imanayaa, xagga dambaan kaga. Marka hadafka waa inaad la meeraysato de. Hadafka ee waa inaad la meeraysato. Hadday isa soo xidho waddadu, waa inaad waddada maxay aada beddesho. Noloshana haddaanad hadaf lahayn, waxaad dhibano u noqonaysaa afar shay. Kow, Hadaf cid kale inaad xaqiijiso adoon dareensanayn, ilan iska taagnaan maysid, ama kaagaad ku biira ama mid kalead ku biiraysa, deetana adoo xiiqsan inaad hadaf kale qayb ka noqoto. Laba, inaad isweydaba oo tiraado, "Niyo, wallaahi sheekh baan noqon lahaaye, Sheekh Dirir baa iga hortaagan sheekhnimada." Ya sheekh inaad yacni, waayo hadaf la-aantaa keenaysaa, iyo inaad dadaasho dadaasho, waad xiiqsantay, maalinta lagu arkaba midhina ma haysid, because of ma jirtaba meel aad u socotaa. Marka xayaatada waxa ragga isdhaafiyey, qofna wuxuu garanayaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, midna waa hor Ilaahay xaggii loo heryaaba. Haddaan la idhahdo Berberaanu tegayne, waanba waan tegaye, may Wajaalaanu ka dhignay, Wajaalada lafteedaanu socday kulaha. Waa fahnay, soo maa? Noloshaada haddaad doonaysa inaad guuriyo midho samayso, hadafkaagu ha caddaado, daacadna ka noqo hadafkaasi sidii uu hirgeli lahaa. Ilahay muxuu uhi: "Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum." Ilaahay mu odhan "waman araada alaakhira", qofka aakhira iska doonaa, "fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura". Waa diriintaasi, laakiin hadafku waa maxay? "Wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min." Hadaf kastaa wuxuu leeyahay sacyi iyo dadaal xagla laaban xoolo. Wuxuu kale u baahan yahay musaacid, wax kuga caawiya hadafkaagu inuu xaqiiqi noqdo. Ayib, marka noloshaada sanadkan hadda bilaabmay 2023, dee ma samaysatay markuu bilaabmayey hadaf aada leedahay, "أهدافي وأحلامي لعام 2023"? Miyay jirtaa? Adaa is garanaya dee, soo saas maaha? Haddaanay jirin, hadda hadda bilaabo. Haddii kale, haddii sanadku wuxuu kuu dhammaan doonaa adoon tacabna kugu yaran, waxna aan hayn. Warkaa waan isla fahnay, soo ma? Qodobka saddexaad oo qodob aada u xasaasiya qodobkani: noloshaada haddaad doonaysid inaad hormariso oo daadkaaga iyo tadwiir aad keento, استثمر وقتك, invest your time. Waktigaagu waa ra'samaalka noloshaada wey. Culimada psychologyga waxay yidhaahdaan, hadalka aada ugu fiirsada, waxay yidhaahdeen cumriga bani aadanka haddii average ahaan, isku celcelisaan laga soo qaado 60 sano, Nebigu sooma odhan "أعمار أمتي ما بين 60"? Waxay leeyihiin ba arrinta aada ugu fiirsada, 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalintu ka kooban yihi, 8 saacadood oo ka mid a qofka bani aadamka u hurdaa bay yidhaahdeen. Sideedda uu hurda bay leeyihin, marka loo qaybiyo 60 ku noolaanayo, 20 sannadood oo cumrigiisaabuu hurdaa. Maxaa soo hadhay? 40. 40-ka soo hadhay waxay leeyihiin, 24-ka saacadood oo wareegaya habeenkii maalintu ka kooban yahay, 8 saacadood oo ka mid a qofku ama waxbarashuu ku jiraa ama shaquu ku jiraa, hawladuyuu jaam ku yahay, soo saas maaha? Sideeddaa marka loo qaybiyay bay leeyihin 60 ku noolaanayo, 20 sannadood cumrigiisiibuu jaam ku dhamaystay. Maxaa soo hadhay? 20-ka soo hadhay waxay ku leeyihin 15 sannadood ka mid ah waa under age, muu qaan gaadhinba, wax hagaagsan oo lagaga xisaabtamaaba ma jiro. "You have only 5 years" bay ku leeyihin, 5 sanoo keliyaad haysataa, waa si haddaad 60-ka gaadho. Idan cumriga bani aadamku waa wax aada u yar weeye. Marka waktigaagii inaad ka faa'iidaysato uu goormaad laakiin waktiga ka faa'iidaysan kartaa? Markuu hadafkaagu cadiyi. Haddaanu marka horeba caddayn, dee waktigiina already ma caddaanayo. Waa sababtaan hadafka u horreysiyey qodobada. Marka hadafka aada soo xaqiijiso ayaa waxaa imanaya maxay? ترتيب الأولويات. Jadwalkaagii weynaa iyo hadafkaagii weynaa baad ka nidaaminaysaa wax la yidhaahdo أولويات الأعمال, siday priority-ga u kala leeyihiin waxa aad ka shaqaynayso. Qodobka saddexaad, haddii kale dee axad min السلف ba waxaa la yidhi wuxuu soo maray, فمر بمقهى, meel qaar maqaaxi isaga ciyaaraya. Deeto wuxuu uhi: "Wallaahi لو أن هؤلاء يبيعونني أوقاتهم لاشتريتهم" buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaas haddii waqtigiigii mala waan ka iibsan lahaa. Adoo adduunkan ku dul nool, haddii waqtigaagii rag ay kugu dul damaaciyaan, ka war? Soo khatar maaha? Xaqiiqatanna aynu iska yarayno balwadda ah maqaaxiyaha iyo sidaa sheekhu sheegay social mediaha aynu mudminka ku nahay, iyo waktiga aynu aada uga faa'iidaysano. Waa ra'samaalkii noloshaada, xaasilku waa intaas. Qodobka afraad oo kale waa saddex baan ka dhigayaa: خطط لحياتك. Ma doonaysaa naftaada inaad tadwiiriso ood horumar gaadhsiiso? Fawdaha noqonin qof waxa weeye noloshiisu khalkhal tahay. المسلم هو المنظم. Qofka muslimka waa qofka nidaamsan weeyaan. Xayaatadaada qorshee. Wax kale iska daaya, 5 sano istiraatiijiyada samee. 5ta sanee soo socota qaabkeen rabaa inaan u egaado? 2da sanee soo socda, halka sanee soo socda. Qofkaad doonaysa adaa noqon kara. Noloshaad ku doonaysa inaad ku noolaatana adaa ku noolaan karaa.
Taasina dadaal iyo juhdi dheeraaday u baahan tahay xagga tabliiqiga. Wax kasta waa doonitaan. Ilaahay muxuu yidhi kuwii hanuunka doonayey? Falama htaduu, falama htadow, hanuunka iyagaa doonay, soo maaha? Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Zaadahum hudan. Laakiin falamaa zaaquu ka waran? Ilan zayq iyagaa doonee, Ilaahay muxuu abaalkoodii ka dhigay? Azaaqa Allahu quluubahum. Marka fariintaydu waxay tahay, qofkan aad doonaysana adaa noqon kara, noloshaad doonaysana adaa ku noolaan kara. Laakiin taasi goorma imanaysaa? When you create your life plan, noloshaada markaad qorshaysato. Haddaan nimanka idin idhaahdo, maxaad doonaysaa 10-ka sanood soo socoto? Midba waxbuu iska odhanaya, laakiin odhaanshahaasoo runaa la rabaa uu qofku qorsho ka leeyahy. Qodobkan waa qodob aada u xasaasiya. Qodobkaa shanaad, qodobkan wuxuu leeyahy, ma doonaysaa naftaada inaad horu mariso? Hiq binafsik fakalaamu nnaasi maa yantahish abadan. Naftaada ku kalsoonow, waayo Allah khalaqaka waxiidan wasatamuutu waxiidan wasatadkhulu alqabra waxiidan. Ilaahay keligaa qaab gaaru kuu abuuray, cid kale muqaaranaha samaynin. Naftaada ku kalsoonow oo markaad muraayadda isku eegto, dee Cali ahaw, Faaraxa noqonin. Ha odhan wallahi haddaad Faarax noqon layd. Hadday qadiyadaasi kugu dhacdo, Calina waad ka tegaysaa, Faaraxna ma gaadhaysid, waad iswaayeysaa, marka dambe nooc kalaad noqonaysa. Laakiin adoo Caliya oo ciladahaaga garanaya, oo waxaad ku fiicantahay garanaya, oo fursadahaaga garanaya, oo caqabaadka ku hor yaalla garanaya, maalintaasaad guulsha runta aad gaadhi kartaa. Sababtoo ah dadka hadalkoodu ma dhammaanayo. Haddaad wanaag samayso way hadlayaan, bal u fiirso. Haddaad xumaan samaysana way hadlayaan. Haddaad iska aamustana waxay ku leeyihin, Maxamed balaayu la aamusan yahi. Marka weliba waxay sii xanuun badan tahay, sida macallinku sheegay, markaad comfort zoneka ka baxayso, daa'iradaa yaraad la qabsatay, maalintaas saa uga dhaqaaqdo, maalintaasaad noqonaysaa stupid, dantilaawe, wuu degdegayaa, wuu boodbood badan yahay, gara haaulaa'i diinahum. Waa fahanteen, soo ma? Laakiin thabaat baa la rabaa, yaan loo yaacin. Nebi Maxamed iyadoo la ammaanayay calayhi salaatu wasalaam, markuu qoomkiisa dhex taagnaa la Maxamed alamiin saadiq, xaalad markuu sidaa uga baxay zoneka nebigu calayhi salatu wasalaam ee uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, xaaladdii hal mar bay isbedeshay, ammaantii way isbedeshay. Waxaa la yidhi saaxir, majnuun, kadaab. Nebiguu ka soo gudbay calayhi salaatu wasalaam. Negotiation baa lala furay, gorgortan, haddaad gabadh doonayso, haddaad xoolo doonayso. Nebiguu ka soo gudbay. Waxaa lagu bilaabay nebiga alay slat slam xaasid xaasid iyo xafadkii ma joogaan. O laa tasmacuu lihada alqur'aan hee walqow fiih. Maxay tahay? Waa in dacaayad laguu furo, dacaayad in laguu furo wey. Wuu ka soo gudbay nebigu alay slam shirqool, ikhtiyaal wuu ka soo gudbay, dhiiggiis baa la daadiyey, waa ka soo gudbay, jihaad baa dhacay, xata intasara, xata maaragtay intasara alislaam wanashara fi lcaalam. Soo saas maaha? Markaa there is no free cake. Wax gift la dhaha dunida ma jiro, waanu kuu garanay wax la dhaha ma jiro. Adiga waxaa lagaa rabaa laakiin inaad aqbasho wax qofka aad tahay. Qofka aad tahay inaad aqbashaa waa muhiim wey. Qodobka lixaad waan soo kookoobayaa. Laa tastaslim abadan. Noloshu dee kuma goglana roog cas oo albaabada lagu furi maayaba markaas tiraa wax qabo, laakiin maxay ku goglantay? Dhagaxaan, qodxo. Marka naftu waxay iska jeceshahay damqashada, way necabta. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad iminka sallaankaa ma arkaysaan, yani sucuud buu samaynaya, uu fuulaya, soo ma? Carabtu waxay ku mahmahdaa suquud linsaan bay yidhahdeen laysa fashal, walaakina alfashal bay yidhahdeen an yabqa xaytu saqat. Qofka bani aadamkii inuu kufaa ceeb maaha bay yidhaahdeen, laakiin waxa ceeba inuu sii fadhiyo halkii uu ku kufay, oo jabkaagii aad ka sheekayso oo aad review ku samayso. Marka waxaa lagaa rabaa noloshaada haddaad doonayso inaad guulaysato, anlaa tastaslim abadan, hore u soco, never give up for your life. Qodobka kale oo qodob muhiima, qodobkani, noloshaada haddaad doonayso inaad dhisto naftaada, laa tufakir kaiiran fi lmaadi. Ha ka fikirin wixii tegey. Wallaahi berigii aan jabay, berigii aan dhacay, berigii maaragtay sidaasi dhacday.
Berigii jabadkaa la degay, markii laga soo guuray, markii la gubay, isla fahnay, soo ma? Wixii tegey tiigsimaad male, waxbaa laga bartaa. Noloshu waa saddex. Hadda sirtaa u fiirsada. Waa wax tegey. Wax tegey waxaa lagu xaliyaa tiigsimaad ma leh, waxbaa laga bartaa, iyo wax soo socda. Mustaqbalku laysa biyadik, huwa biyadi illaah. Aduu khadid xayaatak, noloshaada qorshee, walaa tashtaqil bilmustaqbal liannahu laysa biyadika. Ma gaadhaysid, ma garanaysid beri waxaad cuni doonto, waxaad la kulmi doonto. Qodobka saddexaad waa maalintaad nooshay. Maalintaada maalin farxadeed ka dhigo, farxaddaadana ilaasho. Marka laa tufakir kaiira fi lmaadi. Qaanuunka waa qaanuun min qawaaniini tadwiir iddaat. Qodobkana waa qodob muhiima: kun mutawaasinan. Xayaatadaada haddaad doonayso naftaada inaad horumar gaadhsiiso, qof isku dheeli tira noqo fi lcilmi, fi lmashi, fi lakli, fi linsaaf, fi aldacwa ila Allah, fi ayi shay min xayaatik. Diinuna diin tawaasun, wajacalnaakum ummatan wasata. Marka waxaa lagaa rabaa markaad qof jeclaanayso, nebigu muxuu ihi: axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wa abgid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Qofka aad jeclaanayso ha wada jeclaanin, waxooga yar jeclo. Waxaa dhici karta maalin qofkaad ugu necabtay inuu noqdo meelaad ka soo noqoto weeyo. Qofka aad nacaysana ha wada nicin oo kabyo xaarkeeda ka dhigin, laakiin hee waxooga yarna. Waxaa laga yaabaa maalin qofka aad ugu jeceshahay. Cuntadii maxaa la yidhi? Bini aadamku ma buuxiyo wax ka shar badan calooshiisa. Haddii laga maarmi waayo, fa thuluthun liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Marka xayaatadaada kun mutawaasinan daa'iman. Qodobka sagaalaad waa qodob muhiima. Qodobkaas dad badan oo qaarna aad u taqaanaan naajixiin, qaarna aad u taqaanaan faashiliin, qodobkaasaa isdhaafiyey. Baashu waxay ugu adagtahay halkaas sawirku taaganya markay taagantay arrin xasaasiya oo go'aan qaadasho u baahan. Waa maalinta nin ina rag la barto. Maalintaa ma arkaysaan nin jireeca iyo nin adayga, maalintaasaa la kala bartaa go'aan. Baashu markay soo gaadho, maxaa lagaa rabaa noloshaada? Inaad noqoto saaxib qaraar. Faidaa cazamta fatawakal. Labaclabac iska daa ama gashaa oo laa iska daysa ama haddaad maarata waxa kugu dhacaya marka dambe weligaa horumarba ma samaynaysid. Waa kii sheekhu sheegayo dee, ma jirto wax bilaa caqabadii ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay caziimaa loo baahan yahay inaad decision leedahay. Noloshaada waa qeyb weyn oo horumarinta naftaada ka mid ah inaad go'aan qaadasho leedahay. Qodobka 11aad, 10aad: ركز دائما, stay focused. Iska ilaali waxa la yidhaahdo inaad si caajisa wax u qabato. Iska samee, iska tag. Noloshaada haddaad doonaysa inaad horumar gaadho, moralkaaga iyo waxaad ka shaqaynaysaa hays yeesho. Haddaanad meeshaad joogto happy ku ahayn, iskaga tag. Ilaahay baa arsaaqda haye. Qofka bani aadamkaa jidhka lagama shaqeeyo, xaggana laga shaqeeya. Beri baan macallin ahaan jiro, malcaamad Qur'aan baan dhigi jiray. Markaan dhigayay 9 bilood ba waxaan is arkay nin dadkii malcaamadaha Qur'aanka loogu talagalay inaanan hayn. Yani eg, mushkiladda malcaamadda Qur'aanka maaha aniga. Dabeetana waxaan isniyo naftaada haddaba xaasixaasa la ciyaarine. Aroortaa wallahi anoo baa waa ka tegey, because of haddii kale waxaa dhici lahayd inaan naftaydana been u sheego, ilmaha yare laygu aaminay inaan been u sheego. Waan ka tegey, madrasad baan tegey, iskuula. Markaan iskuulkii 3 sano dhigayay baan arkay wallahi inaan soo caajisayo, injaaskaygaa yaraanaya. Soo saas maaha? Waan ka tegey. Markaasaan hay'adaha Islaamiga u shaqo tegey. Maalintan hay'adaha Islaamiga shaqada saa uga bilaabay baa energy aan garanaya meel iiga soo baxay baa igalay. Markaas wallahi haddaa shaqadaadii haysataa waa ku baadhbaadhayay oo isla fahnay halkaa. Macna waxaan uga jeedaa waa inaad waxaan aad ka shaqaynayso qaanuunka aada u fahma, shakhsiyaddaadu macnoo samaynaya. Waxaad ka shaqaynayso iyo moralkaagu hays lahaado. Haddii kale qof xun baad noqonaysa, qof xun baad noqonaysa. Nebigu muxuu uhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Iminka labadaa sawiran soo qaatay, laba nin baa la soo istaajiyey. Waxaa lagu yihi: bal halkaa yare case dhexda ku dhufta. Mid iska tuura, iska imse meelood buu qalday. Ninna itqaan buu sameeyey, halkuu kaga dhuftay halkaas. Markaa xayaatadu dee ama yeeg bay kuu dhici doontaa ama sita. Soo saas maaha? Aday kugu xidhantahay qacantaada siday u fadhido.
Waaye qodobkan kale oo qodobkii 10aad waan soo kookoobaya, 5 daqiiqa rabaa inaan kusoo ururiyo. Kun iijaabiyan. Ma doonaysaa shaksiyadaada inaad hormariso? Qof si fiican oo positive u fikiraya noqo. Ha iska odhan wallahi waan iska garanaye, marka horeba waan garanayna waxaa samaynaya. Makaas hebel ba ahaa, hebel waan aqaano. Daa'iman kun mutafaawil, think positive, iijaabi iska noqo. Haddaad iijaabi noqoto, farxaddaadaa badanaysa. Haddaad salbi noqotona, waxaad noqonaysaa nin nabarka qolofta un ka qaadayo. Adiga laftaadaa cuqdad baa ku gelaysaa, nafsaaniyan baad xanuunsanaysaa. Maalin kasta waxaad raadsanaysaa un boog baad raadsanaysaa, duqsi baad iska noqonaysaa marka dambe. Daa'iman kun mutafaawil. Way khayri, waa la doogi, dalkeena nimcaa fadhida, waa fahanay soo ma? Daa'iman calaa yani adiga maaragtay, xaasku markay wax ku weydiiso ee ku tiraahdo biilkii keen, ha odhan biil lama hayne, biil ha iska xanaaqin. Waxaad tiraa alma biil ba ahaa, waxaan ka baqanaya meelaad dhigtaba insha Allah inaad weydo. Ilaahay niyadaa wanaagsan ba Ilahay wax kugu soo dhiibaya. Daa'iman kun yani iijaabiyan. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa qaanuunkan waxaa la yidhaahdaa daa'iman, waa kii macallinkuna ka hadlayay, qofka bani aadankaa mar kasta oo inputkaagu bato, waxa adiga ku gelaya, waxa kaa soo baxaya macnuu samaynaya. Aqoontana dee maanta waxa dadka isdhaafsay idilaaca iyo akhriska iyo qof kasta inta macluumaad uu hayo. Markaa naftaada dhis, thaqif nafsak daa'iman, hadday noqoto aqoon diiniya, tiknolojiyad, hadday noqoto mid maaragtay maadiya, hadday noqoto mid waayo aragnimo. Noloshu waa madrasad, noloshu waa madrasad. Laakiin waxaad ogaanaysaa marka aad caalamkaa aad tagto, read more, know more, aada wax u akhri. Maxaa yeelay waxaan nahay ummatu iqra. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa xaasib nafsak. Abtow, ha isku boginuun adigu ye oo ha isku camirine. Bal markaad gurigaaga tagto, bal naftaada muraajaca u samee. Min ayna anta wa min ayna tajidu qiimataka? Bal aduu dib iskugu noqo oo naftaada la xisaabtan. Xaasib nafsak. Maanta aad bay noogu yartay qodobkaas. Qof kastaa waa wuxuu weeye kafar kaluu xidhan yahay. Gurigaaga habeen kasta ood hooyato, markaad sariirtaada tagto, bal waxaad isweydiisaa: maanta maxaa kuu qabsoomay horta? Maxaad injaaz samaysay? Maxaa kaa qaldamay? Maxaad qof caawisay? Maxaad qof adu faji u dhigtay? Maxaa ila bani aadam baa too dhigaysaa mogta ya ka istakfirallasado marka dambe. Yani haystiisiinin dee, haystiisiinin, laakiin xayaatadaadiyo runa isla xisaabta. Imise qofaad maanta aad lacag sawirtay? Imisaad adu lacag siisay? Dee adaa isgaranaya mogta. Qodobka wuxuu ka hadlayaa qodob muhiima isna: kun ijtimaaciyan tuxib wa ta'laf. Ma doonaysaa shaksiyadaada inaad horumariso? Qof ijtimaaciya noqo, qof xidhxidhan oo weji cabuusa oo ummaddu ka firdhato oo kibir ku jiro oo wax isla yara ah ha noqonin. Bulshadaada ku dhex jira. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku uhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi haye lanfaduu. Nebi Maxamedow, haddaad ahaan lahayd qof aad adag oo qalqallafsan, waxaa saxaaba iimaanku qanjaha buuxa way kaa tegi lahay. Alrifqu waalraxmatu, dhibirsanaanta, naxariista, lexjecladaada walaalkaa lexjeclada la hayso, kibir la'aanta. Waxyaabaha khatarta waxaa ka mid a qofka hadduu cujbi galo ama iskibriyo, weligii meel ma gaadho. Naftaada ku tababar tawaaduca iyo inay aqbasho waxay tahay. Xanuun ka weyn ma jiro inaad naftaada wax moodo. Marka aad daa'iman wa abadan bulshadaada ku dhex jir. Run baan idiin sheegayaaye, wax matarana ma jiro bulshada. Ma aragteen? Wax matara ma jiro. Kaa reerkiina kusoo shaxaada soo maad arag? Marka aad ka dhuumato, marka qaar telefoonka aad ka qaban weydo, wallahi waa kuwa ugu nafciga badan wey. Maalin dhaweyd baa ninaan saaxiibnay baa wuxuu igu yidhi, afaan marinahay, waa niyo horta ninkan aad lacagta siisay reerkeenna, niyo inaad ninkan uu ku bartay maad iskala hadashid. Deetana waxaan ku yidhi, niyo ninkaa maalin baa nafcigiisa kutusi doonaa, iska daa adugu. Xabaal baanu iskugu nimid, labadayadii baarkin baanu galnay, xabaashi waanu ka dhacnay, maanaan qodin. Ninkii ugu lahaa maxaad lacagta u siisaayo, waxaan arkay siduu xabaasha u qodayo, siduu ugu faraxsan yahay, siduu iskorogooyinka ula hadlayo. Isagii baanu yeedhay, waxaan ku dhahay, ninkaa ma garanaysa? Kulaa fariintaasi gudubtee ka soco. Ya marka adigu dadkan de Ilaahay baa abuurtay, sida aad wada doonayso ma noqon karaan. Sida adu aad doonayso, adu dadka ma adaa samaystay? Bulshadaada ku dhex jir. Weliba wadaado inta dambe waa laynaga yara cawdaa.
Dhalinyartan aada ugu yara dhex jiraayo waxay dhahdaan, niyo wadaadadii ma xuma, laakiin waxaad moodaa inaanay dhexgalkii bulshada. Xantaasina waa yara jirtaa. Innaga dadku way inoo baahan yihin, run baan idiin sheegaya, baahi weyn baa jirta, baahi diineed baa jirta, dhalinyartu aad bay u baahan yihin. Qofka adigoon waxba u sheegin marka hore bulshada aynu dhex galno, aynu lexjeclo tusno, aynu ka soo bilo weliba kuwa reerkiina iyo faamilkiina. Nin wadaadoon saaxiibnaya maalin waxaan ku idhi, deegaankii reerkiinu degi jiray horta miyaad ka war haysaayo? Maxay dee kuleey marka reerkiina dhex gal, reeraynu nahay, soo reerama nihin dee. Ya marka wadaadda laga imaado reeraynu nahay dee. Nin kastoo reerkiina ka warhayo, hadday dacwad noqoto, hadday horumar noqoto, dee wanaagga iyo waandir cashiiratakal aqrabiin, bulshada dhex gal, odayaasha reerka, caaqilka iyo suldaanka iyo siyaasiga iyo dee bulshada aynu dhex galno.